Bilo uun kadib waxaa la geli doona olole guud oo ka bilaaban doona dalkani Kenya, balse waxaa asbuucyadii ugu dambeeyey magaalada Gaarisa, oo ah wadnaha siyaasadda saddexda gobol ee ay Soomaalidu dalkani Kenya ka degan tahay, siyaasiyiintu ay ka samaynayaan olole horu dhaca. Musharaxa u sharaxan kursiga bartamaha magaalada tani Gaarisa, Mudane Faarax Macalin Dawaara, oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka, ayaa isu soo bax ballaaran ka sameeyey bartamaha magaalada tani Gaarisa iyo wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Gaarisa. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka, Mudane Faarax Macalin Dawaara, oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad dalkani Kenya, horeyna baarlamanka oga soo galay degmada Lagdheera, ayaa haatan u sharaxan kursiga bartamaha magaalada tani Gaarisa. Kursiga baarlamanka ee bartamaha magaalada tani Gaarisa ayaa kursiga ugu loolanka adag saddexda gobol ee ay Soomaalidu ka degan tahay dalkani Kenya, kaasi oo uu haatan ku fadhiyo Aadan Barre Ducaale, oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamanka dalkani Kenya. Musharaxa ayaa jidadka halbowlaha u ah magaalada tani Gaarisa socdaal ku maray, kuwaasi oo uu khudbooyin ka jeediyey, shucuub fara badanna ay isoogu soo baxeen. Kama dambaystii, musharaxa ayaa la hadlay telefishinka caalamiga ee Star TV, wuxuuna oga warbixiyey socdaalkiisa.
Maanta waxaan magaalada Gaaris aanu ka samaynay socdaal runtii oon xaafadaha meeshay u badan yihiin oo dhan baan kusoo wareegnay. Weli in baa inoo hartay, intana berri baan kusoo wareegaynaa, oon dadkii shacabka deganaa aan maaragtay la hadalnay oo aynu maaragtay khudbad u jeedinay, anoo ka hadlayo oo maaragtay faahfaahin badan ka bixinayo iyo faahfaahin badan ka bixinayo kursigan aan u tartamayo oo ah mudanaha magaalada Gaaris. Magaalada Gaaris waxa weeyaan waa caasimadda gobolka Waqooyi Bari, waxa weeyaan caasimadda labaad mise midda saddexaad oo meel alla meeshay ummadda Soomaaliya ku nooshay, wayna sii weynaan haysaa, sii ballaaran haysaa. Mujtamaci guud sidii laiskugu keeni lahaa oo loo midayn lahaa, sidii waxyaabihii mise qaran Soomaaliya soo burburiyay hadda ka hor, mise Soomaali meel walba meesha ku nooshahay oo dhanbo dhibaatooyin fara badan u keenay looga waantoomi lahaa, loogana aqliyaysan lahaa, oo ay ka mid tahay qabiil iyo qoys iyo waxyaabaha yararka oo maaragtay aan horumar aanan lagu gaari karin. Marka aad baan ugu farxay soo dhaweynta lagu soo dhaweeyey meel kastoon tegey. Berrina waxa weeyaan sidiis lamid inta noo hadhay baan kusoo wareegaynaa. Campaignkii mise ololihii aan dadka ka dhaadhicinaynay waxyaabaha aynu qaban doona insha Allah haddii Ilaahay nagu guuleeyo doorashadan tartankan soo socdo, iyagana waan u qayaxaynaa mar kasta. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aniga aan runtii rabo inaan ku howlgalo waxaa ka mid ah tacliinta, shaqaaleynta dhalinyarada. Tacliinta markaan kuleeyahayna midda secularga iyo oo midda dunyaawiga iyo midda diiniga ah labadaba, iyo maxay ahayd dhalinyaradan farada badan oo shaqa la'aanta sidii aan shaqa loogu
Si kastaba ahaatee, musharaxa ayuu baaqiisu ahaa inaan la kicinin xamaasad ka dhex dhalata bulshada bartamaha magaalada tani Gaarisa iyo guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari. Haashim Maxamuud Cabdallah, Haashim Baraar, telefishinka caalamiga ee Star, Gaarisa.